في حي الزيتون جنوب مدينة غزة.
Weli waxaa socda duqeymaha ilaa saaka ilaa caawa ay geysanayso Israa'iil oo ay ku wado gudaha Gaza. Tirada dhimashadana waxay kor usii dhaafaysaa 100 qof. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixinadii ugu dambeeyey, goobaha wax ka dhaceen iyo sidoo kale qaabka ay wax u dhaceen iyo xogihii ugu dambeeyey ee warbaahinta aadka uga hadashay arrimahaasi sida Alcarabiya iyo Aljaziira ay daabaceen. Iyadoo duqeynta Israa'iil ee joogtada ah ay kasii socoto marinka Gaza, ila caafimaad oo ku sugan isbitaalada gudaha Gaza waxay sheegayaan in 98 qof oo Falastiiniyiin ah la dilay tan iyo waaberigii maanta. Adeega ambalaasta iyo gurmadka degdega ah ayaa diiwaan geliyey 34 qof oo lagu dilay xilli ay ku sugnaayeen gargaar raashin ah iyo 180 kale oo goobtaasi lagu dhaawacay. Weerarku waxauu ka dhacay meel aada ugu dhow goob gargaar lagu qeybiyo oo ku taala waqooyiga Farax ee koonfurta Gaza. Wariye u hadlay Aljaziira ayaa sheegay in duqeymo culculus ay beegsadeen agagaarka wadada Al Rashiid iyo xarunta qaxootiga ee Al-Shati ee galbeedka magaalada Gaza. Ilaa caafimaad oo ku sugan isbitaalka Al-Shifa ayaa iyaguna sheegay in labo weerar oo lala beegsaday xarunta Al-Shati ay sababeen toddoba qof oo la dilay iyo 40 kale oo dhaawacmay. Isbitaalka Baptist ee Gaza City ayaa isna xaqiijiyey dilka afar qof iyo dhaawaca qof kale, midkoodna uu xaalad halisa ku jiro, kadib duqeymo lala beegsaday guri ku dhow masaajidka Salaaxudiin ee xaafadda Saytuun ee koonfurta magaalada Gaza. Waxaa haatan soo dhacaya inta aan idin hadlayo war sheegaya in katiibada Al-Qassam ay ku guuleysatay inay toogato askari Israa'iili ah kuna dhufatay rasaas agaarka Abasan Alkabiira ee bariga Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in isbitaalka Naasir uu xaqiijiyey dilka afar qof kadib duqeyn ay furisay diyaaradaha droniska ee Israa'iil ay leedahay, taas oo ka dhacday xaafadda Bin Suhayla, Sheekh Nasir iyo sidoo kale Albaled ee magaalada Khan Yunis. Duqeyn dhanka cirka ah iyo madaafiicda ah ayaa mar kale lagu qaaday bartimaha magaalada Khan Yunis. Wariyaha Aljaziira ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka Israa'iil ay qarxiyeen guryo badan oo la deganaa oo gudaha magaalada ku yaala. Wariyaha oo taagan afaafka hore ee isbitaalka waxa uu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shati Camp amase kaamka qaxootiga ee Shati watada Al Rashiid ay sababeen dhimashada toddoba qof oo badankoodu caruur ah iyo dhaawaca 40 kale oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Weerarkii ugu horreeyey waxaa lala beegsaday dad isugu tegay xaafadda Albalakhiya ee gudaha xero qaxooti ah, halkaas oo weerarkii labaad uu si toos ah ugu garaacay guri la deganaa, wuxuuna noqday xasuuq buuxa, gaar ahaan xaafadda ay si cariiri ah ugu yaalaan guryaha, taas oo adkeysay in baabuurta ambalaasta ah ay si fudud u gaaraan goobta. Waxaa la xaqiijiyey in waaxda degdega ah ee isbitaalka Al-Shifa aysan haatan awoodin inay qaabisho dhaawacyada cusub sababo la xiriira buuxdhaafka dhaawacyada ka dhashay duqeynta Shati Camp oo gaaraya 40, kuwaas oo gebi ahaanba buuxdhaafiyey isbitaalka, sidoo kalena qasab ah in ay yaraadaan sariiraha isbitaalka iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka. Waxaa intaasi dheer in dhaawacyo badan laga keenay duqeymo kale oo ka dhacay qeybo kale oo ka mid ah Gaza. Tani waxay keentay in dadka dhaawacmay aysan heli karin sariiro, dhakhaatiir ama qalab caafimaad oo wax lagu qabto. Ilo ambalaas ayaa sheegay in gaadiidka gurmadka degdega ah ee goobta gaaray ay ku howlan yihiin raadinta jirka dad kala go'ay ama dad la la'yahay. Dad badan oo ay ka mid yihiin waalidiinta ayaa goobta isugu yimid iyagoo raadinaya caruurtooda oo u baxay raadinta raashin iyo biyo, kuwaas oo ku sugnaa goobta weerarka uu ka dhacay. Waxaana la rumaysan yahay in qaar ka mid a ay yihiin kuwa ku dhintay ama la dhaawaca. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in duqeymaha lagu qaaday magaalada Jabaliya, gaar ahaan Nusla iyo Jabaliya Albaled, ay dib u bilowdeen, haatanna ay socdaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in Israa'iil ay ku riday qaraxyo culculus ilaa walxo gubta dad qaxooti ah oo ku sugnaa halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in 15 qof ay weli ku hoos jiraan burburka guri la duqeeyey, iyadoona weli dad kale la la'yahay. Ciidamada gurmadka waxa ay sheegeen inaysan weli bilaabin soo bixinta meydadka sababo la xiriira dhismayaashii oo isdul fuulay iyo sidoo kale qalab la'aan. Waxaa sidoo kale la sheegay in droniska Israa'iil ay si hoose u dul marayeen goobaha la weeraray, taas oo keentay in dadka degan goobta iyo xitaa ambalaastu ay dib u gurtaan. Sidaa darteed waxaa jira in ka badan 20 qof oo la la'yahay, waxaana la xaqiijiyey in 15 ka mida dadkaasi ay yihiin kuwo dhintay oo ay ku jiraan qoys dhan oo hal meel lagu wada qaarijiyey.
Xaafadda Saytuun ee bariga Gaza ayaa iyaduna maanta lagu dilay 10 qof oo duqeymo xooggan lala beegsaday. Wadooyinka Al-Tufaax iyo Al-Daraji ayaa iyagana la weeraray. Keliya isbitaalka Baptist waxaa la keenay 34 qof oo meyd ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin haween, caruur iyo dad horey dhaawacyo u qabay, balse maanta lagu dilay duqeymo cusub. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in dad badan oo la dhaawacay ay dhiman karaan saacado gudahood, sababtoo ah ma jiraan dhakhaatiir ku filan, qalab caafimaad, qalab degdega ah ama dawooyinka si loo badbaadiyo dadka dhaawaca daran qaba. Weerarka ka dhacay xaafadda Al-Shati wuxuu sababay burbur weyn oo gaaray xitaa guryo ka fog goobta duqeynta ka dhacday, taasoo muujinaysa culayska qaraxyada. Xaafadda Al-Shati waa mid ka mid a meelaha ay ku sugan yihiin kumanaanka qaxootiga ah. Taas macnaheedu waa in haddii hal gantaal uu ku dhaco meel ka mid a xaafaddaasi, ay suuragal tahay in tirada dhimashada ay ka badato hadda intay tahay, weliba si aada. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo baxaya warar halis ah oo sheegaya xaaladda Gaza oo duqeymuhu ay caawa, maanta ilaa saakay ay si aad ah ugu dul socdeen. Tirada dhimashada aan hadda idinla wadaagay 98 qof ayay ahayd. Isla daqiiqadan aan idinla hadlayo waxaa kasii badan kara tirada aan idiin sheegay, sababtoo ah dhimashada maanta ee duqeymaha dhaawacyadoodii ayaa weli socda, ayaga ayaana dhimanaya. Waxaa yar daawadii, dhakhaatiirta ayaa yar, isbitaaladii ayaa la buuxdhaafiyey, qaarkood nolol iyo geeri laguma wahaayo. Guryaha qaar ayaa qoysas ku dumay oo xitaa ilaa iyo hadda aan la kicin. Sidoo kale dadkii gargaarka loo qeybinayey ayaa maanta nin Amerikaan ah uu madaxa ka wada toogtay 30 iyo dhowr. Haddaaya muuqaalkii hore 25 ayay maraysa, haddana 38 ayay tiradu maraysaa, korna waa ay usii dhaafi kartaa. Dhaawacuna 40 iyo hayaay ayuu kor u dhaafay. Marka xaaladdu waa cakiran tahay. Israa'iilna waxay qaawisay weerarka ay kusoo qaaday muslimiinta Falastiin, taas oo aan si aan gabasho lahayn u duqeynayso, xilli magaalada Dooxa uu ka socdo diyaarinta brogaraamkii xabad joojinta. Weerarkii lagu qaaday saaka waa berigii magaalada Gaza qeybaheeda kala duwan ilaa iyo haatan waa uu socdaa. Kaaga sii darane, goobihii weerarada ay ka dhaceen drones ayaa wareegeysa, qofka soo baxana halkaas ayay ku dilayaan. Dagaalkunu yacni waa uu ka duwan yahay dagaaladii hore. Aad ayayna Israa'iil ugu aarsanaysaa reer Gaza, maadaama asbuucyadii lasoo dhaafay weeraro xoogan ay kala kulmeen katiibada Alqaasim iyo kuwa kale ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Haddaba saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda wixii warbixinaha kasoo kordha muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Sheergare, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Waa mahadsantahay. Boxino Home Care Physiotherapy waxay ku keentay nidaam cusub oo gurigaada lagugu adeegayo, laguguna sameynayo physiotherapy, adigoo bajaaj raac iyo rafaad midnaba aan marsiin bukaanka. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah daweynta dhabarka, garbaha iyo kala goosyada, dhaawacyada ciyaaraha iyo jababka fudfudud, dadka naafada ah ee uu soo ritay dhiigkarka iyo wixii lamid ah, caruurta dabayshu martay, daweynta kadib qaliinka ACL-ka, tababar iyo soo kabashada dhaawaca kadib. Waxaan kugu adeegaynaa qiimo jaban, tayo sare iyo waqti deg deg ah. Fadlan nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran.